Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Warkeena caawa waxaynu ugu horreysiinaa bal wakiilayaashii xisbiyada oo kiin yacni Faysal uu hogaamiyey UCID iyo kuwa kalebaad muddo in gabilkooda sii dhacayo ayaa halkan maanta waxa uu ka jeediyey markii uu ka hadlayay shirweynihii xisbigaasi uu lahaa, maadaama ay sitaan xisbiyo magac qaran oo leeyahay waa xisbi qaran, haddana uu ku suntan yahay dee mulkiiluhu. Waxaynu markaa bal soo qaadanaynaa hadaladii iyo xafladiisii iyo wixii uu halkaa ka jeediyey, guud ahaan cidda uu markaa hawada dee maaragta kala hadlayo ama fariintiisu ay ku wajahan tahay, inagoo markaa ka bogan doonaa hadallada markaasi wakiilaha xisbigaasi UCID Faysal Cali Xuseen. Bal hadda kusoo dhawow oo halkan aynu kaga boganno dhammaantiinba. Waa Biji Media.
Doorashadayna dib baan u dhigayaa, taana waan soo horraysiinayaa. Dee kaa yeeli maaye, bannaanka kaale waan kula tartamayaa, kaale bannaanka kaalaan ku leeyahay. Kolba ciyaal yarar ha soo dirin oo qabiil ha ku kaxaysanin. Qabiil waa laga baxayaa. Dhallinyartaa halkaa Axmed Khaliif ka mid yahay ee dhan soo saarno inankaa Burco ka yimi ayaan dalkan u dhiibinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo aqoon leh. Maanta dalkayna mushkilad aan Muuse Biixi ma taalo walaalayaal. Waa inayn u midownaa, waanu ina qaybin, waanu ina qaybin walaalayaal. Bal walaalayaal, damiirkiisaan idiin sheegayaay. Ninka inan kale yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda ku xija Liibaan la yidhaha, Liibaan oo Qaahiro u jooga safar uu isku soo xiya Masar iyo Somaliland ayuu beddelay, lamuu sugin xitaa intuu safar ka imanaya. Isla ma haddana Liibaan oo dhowaan soo wareejinaya, soo dhoweeyey wasiir khaarijiya ka yimi Etoobiya, maalin labaad uu haddana beddelay. Muu odhan hortaba ninkaasi xishoodu ha dhammaysto wasiirkaa ula socdo. Maantana Maraykanku sheegaya wadku oo tallaabo qaadoo doonaya inay noo yimaado oo sahan u yimi ayuu bamshal inagu dhufo yidhi ururaan furaya bahashuus xeer aniga wakaasaa igu dafiro. Bishii Abril waan u tegey, waxaan soo wada Baashe iyo Maxamed Jaamac iyo Bilaaki iyo kantuugana yidhaa Cabdiraxmaan Dheere iyo war waxa jooji baan ku yidhi, haddii kale dalka khalkhal buu geliyaa. Wuxuu igu yidhi waa qarandumis, ma soo dhaaftay halkaas buu igu yidhi. Halkaasuu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi Faysalo, baalka adaa laguu sameeyey, hadday kugu ekaan lahayn waxba may ahaateene, anna way taabanayaa, dalkana khatar buu gelinayaa. Halkaasaan ku dambeeya yidhi. Markii aanu ka helnay shirgudoonkii ayuu haddana soo dhaqdhaqaajiyey oo guurta keenay. Rag baan u diray, war maxaa dhacay baan idhi. Ma seexiyo waa qarindamisa doorashadu. Gaaladii baa u timi, adduunkii baa u yimi. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray ninka ka soo hor jeeda kordhiska, maanta anna kordhis lama rabo, waan doorashadii waan qabanayaa buu yidhi. Tii baanu ku hawlgallay, lacagtii harsane baan doonnay. Wasiirka maaliyadaa yidhi lacagta maanta waxay naga hor joogsan karaa kara doorashada waa kharashka, kharash inoo kharashkii baan dibad ka doonnay, waa lanoo soo ballan qaaday. Way u yimaadeen bisha 31-keedii kowdeedii. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashada, xeerkaasna soconi maaya buu yidhi. Ninkaanu saa ku ogeyn ayaa rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaasha i mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh uu la tartamo, annagaadna la tartamaysaa. Wallaahi macawakaas Annagaa nala tarmaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwu aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyneto. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa qabyaaladda, ka daa dalka. Dalku wuxuu u baaba'ay oo u dhintay inuu xor noqdo, uu hore u maro, uu biyo helo. Dhallinyarteena boqolkiiba waa 75. Idinkaa lagu ku socdaa, idinku ku socdaa xuquuqdiina iyo nasiib wuxuu ku socdaa mustaqbalkiisa. Ka kaca, yaanu qabyaaladiina dhex dhegine. Waxaan sheegaynaa annagu, walaalayaal, haddii la yidhaa Soomaaliya la hadli mayno. Muuse waxaa ka suurto gashay inuu halkaa inoogu keeno, u soo ballan qaada Farmaajo ayaa ka suurto gashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. War maxaad iskaga celin weyday ninka Oromada ah? Waan ka baqay buu yidhi. Oo haddama annaga noo xilliya weyntaa lagu yidhi moogta. Ilahay baan ku dhaariyey. La hadli mayno. Waanu ka adkaanay Maxamed Siyaad Barre iyo faqashtiisii. Halkaasna dawladii ma jirto. Adduunkaan la macaamilinaa. Maraykanka adduunkaa maanta nala jooga ayaa waxay inoogu imanayaan haddii ala yidhaha markaan doorashadana beddello ee Muuse aan ka furfurno dalka. Mushkiladda maanta dalku waa Muuse. Waa idinku celinayaa. Halkii waxaan joogaa, halkii Cigaal baan joogaa, halkii Xaaji Ibraahim baan joogaa, Sheekh Ibraahim, halkii waxaan joogaa Xaaji Cabdiwaraabe adeerkay. Mushkilad wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi Xaaji Cabdow waayeel baan noqday. Wuxuu yidhi waayeel noqoni maysid. Qofku 20 jir wuxuu ku yahay ayuu 70 jir ku noqdaa buu yidhi. Ma waayeoni, maya waaye. Afar inanoo soo bixi lahaa oo Ibraahim ka mid yahay ayuu xidhay oo yidhi saad iska sharaxaysaan xusbiga Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha ka yahay. Maalinta waa la ii yimi, waxaad tidhahaa no, adna madaxweyne ii matid, adaa ii diiday dadkii ehelkaaga ahaa. Waan diiday. Intaa isagaan ka ilaaliyay dalka. Caaraan ugu tegey, wuxuu igula hadlayey ma sheegiyo, oo mulis baan ahay. Haddaba waxaad yeelaysaa sidii kii aan soo saaree Cali Qarnina malabka cuniyey, malab cuni mayside. Dalkan waa tashanaya insha Allahu tacaala, waa la tashanayaa. Reer Soomaaliya way tashanayaan. Doorashadu ha dhacdan leenaho, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyaan leenahay. Maanta haddaynu jabno ma ka midno, guurti ma haysanno, culummo ma haysanno. Kuradii aan soo ururinay waa kaa durba xumeeyey ee dhallinyartahan keennay, waa kaa xumeeye durba, waa kaa yarkii guuyi oo Ayuub muxuu ahaa Maxamed Xasan wuu soo eriyey. Ayuub oo dhan baa yimi aan kuu ducaynayay amarada nasaar. Waar Kaltuun baa ooyeysa baan idhi oo yidhaheen dadku war mamurwadiini buu ka oohiyey madaxweynihiidii. Hadduu Ayuubna ooyo soo ceeboobi mayno. Waan sharaxay wuxuu samaynaya, waa aragteen. Waxaan u sheegaya haddaba kuwa xildhibaanada ah, Muuse wuu tegay oo doorasha way dhacaysaa biidnillaahi kariim, waananu bedelinaa. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna baasha saxeexdeen ee idinka wada saxeexnay ee distoorku sheegiyo uu sheegaya hadduu qofku la soo doortay shuruudaha lagu soo doortay jebiyo, kaasaan idinku qaadinoo cadaalad ba imaanso. Intiinaba waa bedelina insha Allahu tacaala. Ballantaasaan idinku qaado.
Xubinteena labaad ee warkan waxaynu kusoo qaadanaynaa guddiga hoosaadka arrimaha howlaha guud iyo tiknolojiyadda gaadiidka iyo waddooyinka oo indheindheyn kusoo sameeyey waddada la yidhaahdo Hargeysa Bypass ee loo yaqaano waddada 200 ee kasoo gudbaysa eriyada Naasa Hablood ama astaanta Hargeysa halka ay ku taalo, taasoo shaqo xoog leh oo ballaaran ay ka socoto. Guud ahaanna waxay soo indheindheeyeen iyadoo halkan uu injineerkii hawshaasi hogaaminayey run ahaantii u soo jeediyey qaabka iyo nidaamka hawsha u socoto iyo xilligay dhammaan doonto. Bal guddiga hoosaadka iyo injineerka hawshaasi hogaaminaya Hawsha siday u socoto iyo goortay soo gabagaboonayso iyo warbixinta guud ee isaga dambeyn doonaan ayaynu kaga bogan doonaa halkan. Halkani waa Biji Media.
Howlaha guud iyo gaadiidka iyo tiknolojiyada oo ah guddi hoosaad ka mida guddiyada baarlamanka, waxa ay kolley indhaindhaynayeen hawsha ka socota waddada Hargeysa Bypass. Way soo mareen. Waxaanu joognaa iminka quarry site-kii halkii crusherku yaalay. Waxaanu kolley warbixin buuxda ka siinay progresska waddada, inta qabsoontay, inta u hadhay, qorshaha soo socda. Waxay xog buuxda ka qaateen wakhtiga ay dhammaan doonto insha Allah, wakhtigii la bilaabay iyo kolley dee ishaa macallin ahee wixii hawl qabsoontay ay soo arkeen. Guddida ayaa kolley faahfaahin wixii ay doonayso in laga siiyana ka siin doona, laakiin xogtii waa kala qaadanay, waana isu wacna, waa isu fahnay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah guddida howlaha guud iyo gaadiidka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeeddada kormeerkan ay ku tageen waddadaasi.
Consultantigeeda iyo shaqaale hoosaadkeedaba aad iyo aad tiim isku xidhan oo shaqada si wanaagsan wadadaanu la kulannay. Annaguna haddaanu nahay qaybta xisaabsan hawshan ee baarlamaanka cusub ah, waxaanu aad isku dayeynaa wixii challenges ah ee ka hor yimaadana inaannu ilaalino, wixii waajibaad ahee ay wadaanna ku kormeerno. Waana shaqadayadii oo uunaanu wadno oo aanu gobollada oo dhan iyo wadooyinka iyo meel kasta oo ay aanu ku tala jirno balaanka iyaga inaannu soo gebagebayno dhowaan. Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waan indhahayagaanu ku aragnay shaqo aad isugu dheelitiranoo soconaysaanu ku aragnay. Dee wixii challenges ama ay ka hor yimaadana waanu ilaalin doonaa haddii Ilaah idinka dhigo dhinacayaga.
Maanta halka waxaanu ku maraynaa kormeer iyo indhaindhayn aanu waddada Hargeysa Bypass aanu soo marayno, ama sida dadka qaar u yaqaanaan waddada labada boqolka. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda waddooyinka oo halkani uu inagala socdo guddoomiyihii guddida waddooyinka amba waddada corridorka, Injineer Ciise, iyo injineerada kale nala jooga iyo shirkadda gacanta ku haysa, qaybta consultanka iyo qaybta contractorkaaba. Runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Maanta saaka waxaanu ka soo bilownay waddada muxuu ahaa afkeeda galbeed, waxaananu imika kusii dhownahay afkeedii muxuu ahaa bari. Waddadu waa 22 kilomitir. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu shaqadeeda aragnay, oo sida halkan lanoogu sheegay xogta 50% ay shaqada dhammaatay ay tahay, 50%na ay u harsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa, maadaama waddadan ay tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay magaaladani aad iyo aad kugu baahan tahay, si xamuulka fara badan iyo jaamka fara badan ee magaalada haysta uga soo leexdo, inay aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan ay waddada ay u dhammeeyaan. Oo runtii halkan lanoo sheegay inay dhammaan doonto sanadka soo socda bisha 12aad. Halkan annagu waxaanu kaga adkaynay inay weliba wakhtigaa wakhtiga ka horreyn kara ee ay karayaan inay aad isku sii taxaluujiyaan, oo baahida weyne waddada loo qaba ay tahay. Waxyaabaha aanu ku soo aragnay ee muhiimka waxaa ka mid ah bridgeka weyn oo runtii noqon doona bridgeka ugu weyn ee qarankeenna, oo 200 mitir dhererkiisu uu yahay. Runtii annaguna si gaar aanu isha ugu hayn doonaa, oo guddideedu waa guddiyadoo nafteedu injineer u badan oo technically la fahansan. Marka aad baanu isha ugu hayn doonaa. Waxaanu aad uga rajaynaynaa tiimkaa shaqada ku haya iyo hay'adda waddooyinkuba inay aad u siiyaan taxadir fara badan bridgekaasi, oo uu noqon doono bridge runtii qarankeena wax weyn wax ka bedela oo tusaalena inoo noqda. Annagana aad buu noogu muhiim yahay ka golo wakiil ahaan. Runtii wakhti saa'id ah ayaanu bridgekaa siin doonaa oo waxyaabaha u baahan yahay aanu si gaar ula socon doonno. Waddada sidoo kale waxaan ku soo aragnay culvert bridgeska ama bridgeska yaryar ee ku hoos jira waddada, oo sida lanoo sheegay 23 ah. Runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa hay'adda gacanta ku haysa iyo maariyaheedaba. Shaqo aad culus bay gacanta ku hayaan, waanaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaananu rajaynaynaa, sidaan bilowgii horeba u sheegay, in wakhtigeeda aad loo soo koobo oo ay waddadaasi ay shaqo gasho.
Ibrahim Jokar, CBA TV.
Xubinteena ugu dambeysana waxaynu kusoo qaadan doonaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka arrisanayay bal xaaladda guud ee abaaraha, guud ahaan maciishada iyo korkaceeda iyo howlahaasi, bal wixii ay kusoo indhendheeyeen ama aragtida ay kusoo koobeen.
Qaababkii kala duwanaayee markaa guddi hoosaadyadu ay usoo indhendhiyeen ay uga howlgaleen iyo waxyaabaha ay markaasi usoo gudbinayaan bulshada, inagoo og inay talabixin mooyaane inaanay arrin kale hawshaasi iyo nidaamka wax lagaga qaban lahaa ay markay golo ahaan wasiirada kala kulmayaan ay noqdaan inay wax ka weydiin lahaayeen iyagii golaha wakiiladuba qaab qorsheedka sanad kasta ugu jira hanaanka guud ee horumarka iyo qeybaha kala duwan ee dabeecadda, hadday tahay abaaraha iyo wixii markaasi uga meelayaala, yacni wasiirada ku wajahan howlahaasi iyo deegaankaba. Run ahaantii bal wixii haddana ay arrinkooda kusoo koobeen ayaynu halkan Biji Media isaga soo gudbin doonaa. Bahda ku xidhan waxaanu leenahay ka bogasho wanaagsan.
Si loo ogaado dadka ganacsatadii waxay keeneen in waxay saaraan loo ogaado. Kastamada waxaan u soo jeedin lahaa in ay waxay ku soo iibsadeen dadkan ganacsiga keenaa ay weydiiyaan tacriifadii xaggaa kaga soo iibsadeen, si loo ogaado qiimaha ay saarayaan. Waxaan leeyahay xaaladdu meel adag bay maraysaa xagga maciishada iyo xagga abaarahaba. Waxaan soo jeedin lahaa in tala qaran laga yeesho.
Anugu waxaan odhan lahaa muwaadiniinteenna hoosa loo eego oo kuwan halkan ku leh warshadaha loo yeero, iyaga aynu barnaamijka ka waraysanno. Wixii u daranna way inoo sheegayaan, wixii u roonna way inoo sheegayaan. Dalkuna at least qofka kibrey ee lacagta badani dibadda wuxuu rabaa ka doontee, laakiin dowladdu waa in bankigu xukumaa wasaaradaha, waa inaanay ka soo gadan meel alaab dibadeed, waa inaanay xafiiskooda keenin, waa inay furniture-ka dalkeenna ka soo baxa, waa in la isticmaalaa. Saasaa lacagtu ku hakan kartaa, lacagta adagna ay ku dhimi kartaa, dalkuna wax ku soo saari karaa. Laakiin inta haruurka laga keenay Yamanna la iibinayo iyo qamadiga keenuna uu halkaa ku baarayo, aan loo samaynayn suuq ama aan la iibsanayn, I feel inaynaan ka baxayn waxaan aynu hadda ku jirno.
Cuntada waddaniga way jaban tahay, taas la iskuma hayo. Ee waddankeenna ka baxday gudaheedu way jaban tahay, haday sarreen tahay, haday qamadi tahay, bahalkii tahay gelley, hadhuur, bahalka la yidhaha digir, wixii la mid way jaban yihiin. Waxaan kor u kacay waa wixii bannaanka ka imanayey. Arrinkan waxaan odhan lahaa anugu arrin eegashada ma waa arrin adag weeye, tallaabaha laga qaado. Gabagabadii waxaan leeyahay dadkeenna dee togmataagtuu rogmadaa baa layidhi, aan iska dayno bariiska iyo baastada iyo raashinka maxaan ku dhaha bannaanka inooga imanaya daba ordayne. Adduunkiiba uba kala xidhmayaa, maalin walba waxbaaba soo baxaa laleeyahay imika. Dee waa idinkan maqlayaba COVID-19 maxay baa soo baxay.
Imanka ganacsigii baa yidhi keen sida wuxuu ogtiin iyo kale mooyaane liisan labaad keen. Howlahaasoo wax badan oo iskhilaafsan baa jira. Arrimadu waxay u baahan yihiin in la gaaro gunta, in wax la isweydiiyo, in sidii maamulku ahaan jiray lagu wado.